Macnaheedu waxa weeye kitaabkii lagu soo dejiyey iyo ballantii ku sugnayd iyo iyaga oo akhriyay intaasiba way jirtay, intaaba way ka dulboodeen. Diin la-aantaasaa Ilaahay uu ku dhaliilay tabaaraka wa tacaala. Marka tan macnaheedu waxa weeye ummadda islaamka haddii uu Ilaahay waxyi siiyey halkaa Yuhuudi dhigtay inay dhigaan maaha. Waddaaru alaakhiratu, daarta dambe waa jannada, khayrun waxay u wanaag badan tahay liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluun buu Ilahay, miyaydaan caqli lahayn? Jannadu waxay u diyaarsan tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Furaha lagu furo jannada iyo kaadhka lagu galaa waa taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waa aayad koobanoo laba jeer Ilaahay uu ku celiyey ittaquu allah afalaa tacqiluun. Waaladiina kuwa buu Ilaahay yihi yumasikuuna ku duglaynaya ee irkanaya xejisanaya bilkitaabi qur-aanka, wa aqaamuu salaata salaadana oogaya, innaa laa nudiicu annagu lumin mayno ajra almuslixiina kuwa wax hagaajiya abaalkooda lumin mayno. Marka mubtade khabar mubtadiisu go-an un ka dhig. Waa liladiina yattaquuna sooma ahayn, wahum iyagu aladiina yumasikuuna bilkitaab, waa kuwa kitaabka la siiyey. Masaka masaka markeeda hore mucadda ahayd, laakiin masaka oo la yidhi facaladu takfiir bay tusaa xagga sarfiga. Marka kuwa aada u qabsaday kitaabka, kitaabka waa la isku haystaa wax badan oo ka riixayaa jira dadka ee kuwa ku dugleeyay ee xejistay, caduu calayhaa binnawaaj, duufaanada iyo dabaylaha iyo hanjabaadaha waxa dhacayoo dhami kitaabka ma weydaarinayaan. Salaadana oogee kitaabkii ku camalfalay, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waxaa ka horeeya haaulaai min almuslixiin, kuwaas waa muslixiin. Muslixa abaalku Ilaahay u diyaariyeyna ma lumayo. Ee kitaabkii waxaa natiijadii qabsashada ka soo baxday ay noqotay dad in lagu saxo, oo qofku laabudda an yakuuna saalixan wa muslixan, waa inuu isaguna wanaagsan yahay isla markaana wax wanaajinaya. Yumasikuuna bilkitaabi kolkii ay timi oo aqaamuu salaata baa ku xigta oo asbaxa shaksu asbaxa haaulaai waxay noqdeen saalixiin mar hadday Ilaahay cibaadadiisa oogayaanay wanaagsan yihin. Kolkii dambena muslixiin bay noqdeen oo dadkiibay u gudbiyeen oo ay kitaabkii ku hageenay ku saxeen. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waid waqti xus reer Banu Israa'iil warkoodii baa la hayaa. Nataqna aljabala, buurtii aanu soo hinjinnay, fawqahum dushooda xaal ay ti buurtii baa ayaa la soo hinjiyey Buurusiina, Ilaahay baa dushooda keenay. Kaannahu dullatun, waxaa la moodaaba in uu yahay maxay? Dulla waa daruur oo kale. Wadannuu waxay maleeyeen annahu waaqicun bihim inuu ku dhacayo. Khuduu qaata baa lay maa aataynaakum, kitaabkan aanu idin siinay, biquwatin dadaal ku qaada, dadaal. Wadkuruu xusa, macnaha ku camal fala maa fiihi axkaamta ku sugan iyo cilmiga, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan. Sidaasaa lagu yidhi. Canaadka iyo meeraysiga halkay ka gaadheen markii waxba mari waayeen, buur baa Ilaahay uu soo hinjiyey. Buurtii waa la dul keenay, dabeetana dhafoorkay ku sujuudeen iyagoo isha ka eegaya sida sujuuddooduba tahay inay buurtaasi soo dumaysa iyo in kale. Markaa dadaal ku qaada, Ilaahayna sidaasuu ka doonayaa ummad walba oo diintani waxay u baahan tahay dadaal badan, dadaal badan oo wakti leh oo maal leh oo naf leh ayay u baahan tahay. Ilaahayna hadduu doonayo isagaaba socodsiin lahaa iyadoo aanu cidba u dirinba, laakiin Ilaahay dadka ayuu ku kala saaraya. Waid waqti xus akhada rabbuka min banii aadama, ilmo bani aadam waxa uu ka qaaday min duhuurihim dhabarkooda wuxuu ka qaaday duriyatahum ubadkoodii. Aadam buu ubadkii ka soo guray, duriyadda lafteediina wuu sii kala guray, sida eryalkaa kala baxaya ee marka hore gaaban sidaasoo kalunbuu usoo kala guray iyagoo yaryar. Wa ashhadahum calaa anfusihim, waa caalamu dar baa la marka wakhtigaa yaryaraayeen. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftoodiina markhaati ayuu uga dhigayoo waxau ihi alastu birabbikum, ilaahiinii sowmahi. Tawxiidka ayaa la qirsiinaya, waa qoraalkaa iyo go-aankaasaa Ilaahay uu ka saxeexa. Markhaati bay naftooda ka yihin. Qaaluu balaa bay yidhahaan. Nacam, waxaa ka xeel dheer balaa. Jawaabta halkani waa balaa. Alastu birabbikum, sidaa mi ilaahaynii sowma ihi, miyaanan ilaahaynii ahayn? Maya waa tahay wey. Shahidnaaday ku adkeeyeen, markhaati baanu ka nay.
Ilaahay wuxuu leeyahy sidaasaan sameeyo markhaatibaa naftiina idinka dhiga an taquuluu si aydaan u odhanin yowma alqiyaamati, lianlaa taquuluu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha si aydaan u odhanin innaa kunnaa annagu waxaanu ahayn can haadaa ghaafiliin, waxaadna weydiinaysa kuwo war moogi kaga sugan baanu ahayn si aydaan u odhanin. Bal wakhtigaa xus, wakhtigaasina wuu jiray, ballan horay ahayd. Ballanta labaadna waa ta rususha iyo kutubta ay dadka ka qaadeen. Aw taquuluu ama qiyaamaha aydaan u odhanin idinkoo marmarsoonaya innamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, aabbayaashay ayaa gaalnimo sameeyey intaanaan dhalanba, wa kunnaa duriyatan ubad yaryarun baanu ahaynoo min bacdihim iyaga ka dambeeyey. Afa tuhlikunaa miyaad nagu halaagaysaa bimaa facala almubtiluuna, baatil wadayaashu wixii ay sameeyeen, si aydaan caynkaa hortayda uga garnaqsanin ayaa laydinku cudurdaar dhameeyey, idinka laftiinniina waa laydin qirsiiyey tawxiidka. Halkaa waxaa ka cad qofku fidrada iyo caqiidada wanaagsane saxiixa inuu kusoo dhalanayo, in lagu daayana ay tahay laa tabdiila likhalqi illaahi dalika addiinu alqayim. Siduu saasuu nabiguna xusiyay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika sidaasaanu nufasilu laayaat aayadaha u cadcadaynaynaa walacallahum yarjicuun, welikay yarjicuuna iyo inay ilaahay u toobad keenaan kuwii cahdiga iyo ballanta ka baxa. Aayaadka siaanu ilaahay inoogu caddayn wuxuu inoo sheegay caalamaan aadam aan abuurnaynba, aan khalqigan xaadiskee gadaal yimi abuurnaynba ayaa laynoo sharxay oo warkiisii laynoo cadcadeeyo laynoo sheegay. Marka haddaba qaar ballantii ka baxay iyagoo weliba cilmi leh oo culimadii reer banu israa'iil ka midaba halkan ilaahay uu ku xusay. Waxa weeye qofka caalimka ahaa cilmiga lina marka uu ku camal fali waayo ceebtiisu way kasii weyntay ka caamiga, way kasii weyntay, leanna isagoo xaqaa'iqii garanaya kol haddii uu baalmaro wuu ka balaayo badan yahay, sida uu markuu hanuunsan yahuu wax hagaajinayaba uu uga ajri iyo sawaab badan yahay. Lidaalik baa ilaahay waxa uu ku shabahay ay xayawaan baa horta lagu shabahay, xayawaankii wuu igu sii liito ayana waa lagu shabahay, isagoo muuqaal xun lena waa lagu shabahay. Erayada qur-aanku ka cabirayaana waad arki doontaa, fansalakhaya baa ka mid a. Nin markaa reer banu israa'iil oo ka dhacay buu ahaa oo markaas dee aayaadku sabab ay u ahayn ama qisadooduba dee ay qisada aayaadku ay ka warramayaan ay ahayd. Kolleybanase waa qaacido caamahoo naskuu tilmaamayo qofka had iyo jeer diin ilaahay uu ku arsaaqay baalmaray. Watlu calayhim waxaad ku dul akhridaa reer banu israa'iil naba aladii kii warkiisii aataynaahu aayaatina, aayadaha iyagii baanu siinayoo kitaabkii towraad ayuu yaqaanay. Fansalakha minhaa wuu ka dhex baxay, wuu ka mur yidhi. Macnaha ilan waxa weeye waxyigu waa sibqat allah, waa shay qofka uu huwan yahay karaamadiisa iyo muuqaalkiisa iyo wanaaggiisa. Diinta ilaahay waa qof miduu huwan yahay wey, wuu ka dhex siibtay markaa sidii masxuubka ka dhex baxay oo kale. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa dheegga ka raacay oo markaa isku loohay. Qofku diin la-aan ku dhacayaaba waxay isdugsadaan waa shaydaan. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, iyadaa kicinaya abaabul ku wada. Fa kaana min alghaawiina kuwii anbaday buu ka mid noqday. Walow shi'naa haddaanu doonayna la rafacnaahu biha, aayaadkaanu ku kor qaadi lahayn, la rafacnaahu waanu ku kor yeeli lahayn, bihaa bisababi alaayaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka muuminiintii darajay leeyihin, ahlulcilmiguna way kasii sarreeyaan, diinta waa lagu kor noqdaa. Walaakinahu isaga akhlada ay maala ila alard, dhulku u leexday oo adduunyada iyo dhadhankeeda iyo xaraamta xaggeeda u leexday oo u iishay. Watabaca hawaahu, rabitaankiisiibuu raacay. Aayaadka in lagu rafciyana muu doonin. Marka diin buu ka doortay, wuxuu duunyuu ka doortay diin. Dadna waxa ugu ayaan daran man baaca aakhiratahu bidunyaahu, qofka aakhiradiisii iyo diintiisii ku iibsada dunyo. Fa mathaluhu kaa muuqaalkiisa ama waxa aad ku shabihi karaysaa ka mathali lkalbi ay oo kale. In taxmil calayhi haddii aad ku hinjiso ama aad taw ku tidhaahdo adoo eryaya, yalhath wuu raqlayn uun. Aygu marka uu kadleeyo carabkana soo saaruu dhareerka daadiyo, muuqaalkaa markuu leeyahay baa la yidhaahdaa yalhad. Lahata alkalbu wuu raqle, carabkuu laalaadiye waanu kadleeyey. Dee innagaa saasaynu naqaano, wuu raqlaynaya. Aw tatruku haddii aad ka tagtana yalhad, waa kan carabkii laalaadiyey uun, muuqaalkaasuu yeeshay. Daalika muuqaalkaa waxaa le mathalu lqawmi, qolo tusaalahood weeye, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniya waa kuwaasoo kale. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari Yaxmilu asfaara. Bi'sa mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Diinla-aantu muuqaalkaasay leedahay. Faqsus ilqasasa, wararka dadka u caddee iyo qisooyinka si wax loogu qaato, lacallahum yatadakaruuna baa ilahay uri, si ay ugu waantoobaan ahlulcilmigu, si aanay ammaanada ay u gutaan oo aanay ugu gaboodfalin, bal hadda gaadhsii. Lacallahum yatafakaruun, cafwan, lacallahum yatafakkaruun, si ay u fikiraan. Dabcan markay fikiraanna waa tadakur baa imanaya iyo waantow. Saa waxaa xumaaday mar kale Ilaahay uu ku celiyey masalan, tusaale ahaan waxa u xun iyo sifo laga bixiyo alqawmu qolo, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatinaa beeniyey aayadaha iyaga, wa anfusahum kaanuu yadlimuun, nafahoodana ku gardaroonaya dulmiyay. Tusaale kuwaasaa u liita baa Ilahay wi. Man yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyaa dadow, fa huwa almuhtadii, kaasunbaa hanuunsan. Waman yudlilka waambiyana fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi way guuldaraysteen. Dadku saasuu u qaybsamay. Marka waxa ay dee dadka mu'miniinta ay ku faraxsan yihiin jannada Ilaahay hanuunka waafajiyay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Walaqad dara'naa, xaqiiqanimo waxaanu u abuurnay, dara'naa waxaanu u abuurnay lijahannamo naarta la yidhaahdo kasiiran in badan oo min aljinni walinsi, jin iyo insiba leh. Dadkanaad la yaabsantay ee muuqaalka shaydaanka leh, ee ficilka shaydaanka leh, faraaraha leh, ee fasaad mooyaane wax kale ka soo fulaynin, kasiirkanay ku jiraan. Lahum quluubun, wadnayaal bay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, aanay waxba ku kasayn. Walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa, indha aanay waxba ku arkayn bay leeyihiin. Walahum aadaanun, dhegay leeyihiin, laa yasmacuuna bihaa, aanay ku maqlaynin waxba. Intaaba xaqaanay ulahayn. Sidooda kale wax walba way duulinayaanoo way dallicinayaanoo waa kaasoo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya oo way u leeyihin, laakiin weelkii iyo xiskii waxaanay ulahayn wanaag iyo xaqa. Ulaa'ika kal ancaami, kuwaasi waa xoolahoo kale, bal hum adallu, way ka ambasho badan yihin. Ulaa'ika kuwaasi humulghaafiluuna, waa kuwa dam ah, dam wey. Muuqaalka gaalada waa kuwa. Marka aqoon-yahana laguma sheegayo, in dheer garadna laguma sheegayo, caalimna laguma sheegayo. Caalim maaha, aqoon-yahana maaha, indha garadna maaha, laakinahu xayawaan. Hadda aqoontan laga anfiyey waxa weeyaan aqoontii Ilaahay lagu garanayay, waa aqoontii ummadnimada lagu garanayay, waa aqoontii aakhiro lagu garanayay, waa aqoontii xuquuqda bani aadamka lagu garanayay. Taasaa laga anfiyey. Taasoo qofkii laga waayay maxaad aqoon ugu sugi? Laakiin Qur-aanku wuu sugay, nicmooloydoo kale ha ahaadeene. Waxa la fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, waxa la yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, cilmi iyo fatxi ba la sheegay, kullu dalik, laakiin ma soo gaadhsiinaya darajadan. Mar hadday ka dhaceen xayaatadii iyo insaankii wixii loo abuuray, kalan caami ku daa. Walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo aada u wanaag badan, fadcuuhu biha, ku barya. Ina lilaahi 99 asmaa, man axsaaha dakhala aljanna, waa xadiidkii saxiix ahaa. Laakiin tirada 99-ka la tiriyo sanadkeedu qawi maaha. 99-kan magacna asmaada Ilaahay kuma koobna, laakiin way ka badantay. Ku barya oo ku wardiya oo kula xidhiidha telefoonka Ilaahay loo diranayaa waa kuwaasoo lagu ducayste. Wadaruu, waxa a ka tagtaan, aladiina kuwa yulxiduuna ku gaaloobaya fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyaashiisa. Waa kuwa ku leexanaya, laxada u leexda magacyada Ilaahay bay ku leexanaya oo ay wax ka sheegayaan ama ku sanam ka dheeganayaan. Sayujzawna, waxa lagu abaalin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan camal. Iyaga waa lagu abaalin doonaa camalkay samaynayaan ayaa laga abaalin, ciqaabkiisana la marin doonaa. Marka dee alilxaad fi lasmaa waa in lagu fasiro tafsiirkooda tafsiir aan ahayn. Alilxaad fi lasmaa waa in lagu sheego magacyada Ilaahay qaar aan ahayn in magac Ilaahay lagu sheego wey. Alilxaad fi lasmaa waxaa ka mid ah inay odhan jireen Allaata min Allahi baanu kasoo dheeganay, Alcuza casiiz baanu kasoo dheeganay, Almanaata manaan baanu kasoo dheeganay. Marka ismigiiyo sidii uu Ilaahay ugu magacownaa ama macnihiisu ahaa loo daayo ayay tahay, fadcuhu biha laguna baryo, taasoo laga duwaana waa ilxaad fi lasmaa. Ilaahay wuxu uhi wa miman khalaqnaa, kuwaanu abuurnay waxaa ka mida ummatun baa ka mida yahduuna bilxaqi, xaqa ku hanuuninaya dadka, wa bihi yacdiluuna, isaga ku cadaalad samaynaya. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu Ilahay, oo dabcan iyaguna ka mida miman khalaqa Allah, kuwa Ilaahay abuuray ka mida, Sanastadrijuhum, iyaga waanu u seeto dheerayn. Sanastadrijuhum, waxaanu ka qaban doonaa min xaysu laa yaclamuuna, meelaanay garanaynin ayaanu ka qaban doonaa. Oo insaanka ifkan joogaa labadaasunbuu u qaybsan yahay. Marka xaqa kuwa u ehelka ee ku cadaalad sameeyunbaa Ilahay ummadana ku dhiirigelinaya. Idan markaa istidraajkan Qur'aanku uu tilmaamo waa taa ay ka helaan gaaladu xagga tamkiinta, oo tamkiinu taqwa wa tamkiinu rida wa tamkiinu listidraaj. Dadka muuminiinta ahaa tamkiinta Ilaahay uu siiyo dowladnimada iyo awoodda dhulka gacanta u geliya waa tamkiinu ridaa, Ilaahay baa uga raali noqday. Laakiin tamkiinta kuwan dhulka gacanta loo geliyay iyo hogaaminta iyo awoodda waa tamkiinu listidraaj baa la ydhaha. Iyaguna way ku lugo-ayaan, qaarna siday u eeganayaan bay ku lugo-ayaan. Wa umlii lahum, waan u kaadin baa Ilahay ui, ina kaydii qabashadaydu matiin, way adagtay. Ilaahay kaydkiisu aad buu adag yahay. Awalam yatafakkaruu, miyaanay dhuganin oo aanay waxba egeegin, maa bisaaxibihi min jinna, saaxiibkoodana Nebi Maxameda waa lay kuma sugna. In huwa ilaa nadiirun mubiin, waa rasuul digayoo digniintiisu ay caddahay. Bal may sidaa u eegaan? Caqliga si fiican in loo isticmaalaabaa Ilaahay uu ku dhiirigelinayaa ummadda, cilmigana la kaashado. Awalam yatafakaruu, miyaanay egeegin, fii malakuuti samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, taadu mubaalaqay tusin aad Ilaahay uu leeyay. Wamaa khalaqa allaahu, awalam yanduruu, miyaanay eegin, fii malakuuti samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda. Yaa leh? Ilaahay baa leh. Wamaa khalaqa allaahu min shayin, iyo waxa Ilaahay uu abuuray shay una eeg hadda min shayintu tankiirkaas wuxuu kutusinaya takhiir. Wamaa khalaqa allaahu min shayin, wuxuu Ilaahay abuuray shay una, bal badda mar, bal beriga mar, bal hawada eeg, bal xayawaanka ka muuqda, ka microscopeka iyo qalabka lagu eegayaa inuu soo saari karayo aynaan arkayninba, ka jinle ka insile, min shayin. Mar kale miyaanay eegin, awalam yanduruu, miyaanay ka fiirsanin, an casaa an yakuuna, arrinku inuu yahay qad iqtaraba ajaluhum, wakhtigoodiiba mid soo dhowaaday, miyaanay taa ka fikirin? Fa biayi xadiidin, warkeebay bacdahu Qur'aanka dabadii yu'minuuna rumaynaya? Qur-aankii wax walba dhammeeye, bal weydaarte ayay rumayn, maxay warkeebay qaadan doonaan? Macnaha waa la yaab wey. Man yudlil illaahu, ka Ilaahay oo ambiye, falaa haadiya lahu, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wayadaruhum fii duqyaanihim, xadgudubkooda iyo kibirkoodaasuu Ilaahay kaga tegayaa, yacmahuuna, iyaga oo ku dawaqsan oo ku ambanaya, ku wareersan oo ku indhala. Baatilkiibay ku jiraan, way dhex dhumbanayaan, way ku indhalaayihiin, ismana ogaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani saacati, qiyaamada, ayaana mursaaha, goorta dirideedu ay tahy, goorta adduunka lasoo gebagabayna laga yeedhin. Bal ku dhawaaq bay odhanaya, taariikhe dhaydkeeda sheeg oo adiga ila markaa qiyaamaa jirte, bal waa dhaydka taariikhdaana dhe. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, ogaanshaheedu Allahayga agtiisu ahaaday. Intaasuu ugu jawaab. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, saasunbuu ugu jawaabay malag. Laa yujalliiha liwaqtihaa, waqtigeeda uma muujinayo, daaha ugama qaadayo, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay isaga unbaa og. Faqulat, way ku cuslaatay, fi samaawaati waalard, ciriyo dhulba, oo markay iyadu timaado wax waliba way isbedeli. Ama haqulat cilman, ogaansho ahaan waxay ugu cuslaatay fii ahli samaawaati waalard, khalqiga ku nool ciriyo dhulba, wax wax ka sheegan lawaa. Laa ta'tiikum ilaa bakta, kada mooye si kale idinkuma imanayso. Dee Ilaahay mar haddaana waxba kasii sheegin waa lagu yeedhin uun, ka afuufaya laftiisaan ogeyna malaga. Yasaluunaka, way ku waraysanayaan, kaannaka, adiga oo xafiyun canha, xariif ku ah ama caalim ku ah oon daah kaa saarnayn, sidii bay kugu celcelinayaan ay kuleeyihin bal sheeg. Xafigu waa caalim. Qul waxaad tidhaha innamaa cilmuhaa cinda Allah, ogaanshaheedu Ilaahay agtiisu ahaaday. Mar kalea lagu celiyey. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Qul waxaad tidhaa laa amliku, uma hayo, linafsii nafcan walaa daran, naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo, ilaa maa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona mooyaane. Awoodda Ilaahay baa leh, rasuulki Ilaahay baa la leeyahy sidaa isu barax. Walow kuntu aclamu alghayba, waxa maqan haddaan ogahay, lastakhartu min alkhayri, waxa samaha ah ee danta ahunbaad badsan lahaa. Wamaa masaniya suu'u, balana ima taabateen. In ana ilaa nadiirun, anigu waxaan ahay oo keliya mid dadka u digaya, wa bashiirun, U bushaaraynaya liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Wadiifadaydu waxa weeye digniin iyo bushaaro. Halkaa waxaa ka cad rasuulku qeybka waxa uu ka ogaadaa waa waxa Ilaahay ogeysiiye un. Caalimu lghaybi falaa yudhiru axadan, falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, min rasuulin, cid uu ka raalli noqdo rasuula waxbuu uga sheegaya. Markaa wuxuu u sheegunbuu nebiguna inoo sheegi jiray, laakiin asaalatan qeybka Ilaahay baa iska leh. Qofka inoo sheegay inuu qeybka og yahayna dee iska aamusun baynu odhan, waxba sheegi maysida, diin Ilaahay baad beeninaysaa ee toobadkeen waanuun baa la gudba. Huwa aladii Ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray kuwiina ilmo bani aadam weeye, min nafsin waaxidatin naf keliya, garo waa Aadam, waxaad aragtay Aadam keliya laga farcay. Wa jacala minhaa zawjaha, naftaa xaggeedii buu lamaanaheedii ka sameeyey oo Xaawo qudheedu waxa weeye Aadamkan waxaa la abuuray aabbiyo hooyo la-aan, Xaawo lafteedana waxaa la abuuray dhadig la-aan, Aadamkan unbaa laga abuuray. Sidee looga abuurayna isagunbaa ogsoon. Liyaskuna ilayhaa, si uu weheshado. Nin gabadh la-aan ma joogayo, gabadhina nin la-aan, odayna isla-aan la-aan ma joogaye. Liyaskuna ilayhaa. Falamaa taqashaaha, markii uu u galmooday, Ilaahay baa adabta wanaagsan buu idin barayaa, ina barayaa. Markii uu daboolay, macnaha u galmooday, xamalad xamlan khafiifan, uur fudud bay qaaday. Uurku markuu uryarahaya waa fududi. Fa marat bihi, istamarat bihi, way la sii ambaqaada, way la socotay uun oo koritaan buu ilmuhuna ku jiray. Famarat bihi, way dhaaftay dee maahee, fastamarat bihi, sidaasay kusii waday oo uurku ku koraya. Falamaa asqalat, markii ay cuslaatay uurkii weynaaday, dacawa Allaha rabbahumaa. Dacawaa, aliftu waa alifu lithnayni, labadoodii baa Ilaahay baryay. Rabbahumaa, maxay leeyihin Aadam iyo Xaawe? Lain aataytanaa saalixan, Ilaahay walad wanaagsan haddaadna siiso, lanakuunanna min ashaakiriin, kuwa kugu mahadnaqaanu noqon doona. Walad saalixa Ilaahay la barya. Waladka Ilaahay baa bixiya, habriyo odayaashiiyo faaliyu ma bixiyo, Ilaahay baa bixiya. Yahabu liman yashaau inaatan ila akhiri laaya. Saalixna waa la baryaa, walad oo dhan maaha. Falamaa aataahumaa saalixan, walad wanaagsan markii Ilaahay uu sameeyey, jacalaa lahu, waxay markuu siiyey saalix, walad wanaagsan kolkuu siiyey labadoodii, jacalaa lahu shurakaa, shuraka Ilaahay u sameeyeen. Fii maa aataahumaa, waladkii Ilaahay uu siiyey ayay shuraka Ilaahay u sameeyeen. Fatacaala Allahu, Rabbi baa ka hufan oo ka sarreeya oo ka nasahan camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la caabudayaan. Ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay la caabudayaan maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuuraynin, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuurayo, wax iyagaba la abuurayay leeyihin Ilaahayaa ku sheegay. Walaa yastatiicuuna, aan u karaynin, lahum iyaga nasran, gargaar, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana aanu gargaari karayn. Waxaan isaguna waxba isu tari karayn, qofka caabudayana waxba u tari karaynin. Waxaad isweydiinaysaa uun oo Aadam iyo Xaawa maxaa meel ka tuuray? Sawtan la yidhi shurakaa, jacala lahu shurakaa. Odagii islaantii goormay shirkiga sameeyeen? Isna nebi baabu ahaa, iyana dee awliyada Ilaahay baaba islaam wanaagsan ba ahayd. Hadday saa kugu adkaatay, mufasiriintaba waa ku adagtay. Dabeetana laba qowl ayay mariyeenoo qaarkood waxay leeyihiin jacalaa lahu shurakaa, shirkiganay sameeyeen waxa uu ahaa inankii uunbay ku magacaabeen uun magac aan raalli Ilaahay ka ahayn, Cabdi fulaan oo kale, Cabdullaahi, Cabduraxmaan halkii laga magacaabi lahaa ayuu shaydaanku maaragtay u sheegay inay inankaa dhashay. Inankaasi miduu ahaa Allahu aclam, dee Qaabil iyo Habiil miyuu ka horreeyey, miyuu ka dambeeyey, miday dhaleen buu ahaaye, magacaan laga raalli ahayn oon Ilaahay ka raalli ahayn bay u bixiyeen. Shirkiga la sheegay kaasuu ahaa, iyo Ilaahay oo wax kale ay ku lamaaneeyeen halkii Cabdullaahi looga fadhiyay inay ka magacaabaan. Taa waa la sheegay. Jacalaa iyo aataahumaa, markaa tafsiirkaas xagga daahirkaad moodaa inuu u yar dhow yahay. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin markan la leeyahay waxay sameeyeen shurakaa, waxa weeye ubadkoodii, Aadam iyo Xaawo ubadkoodii baa shuraka sameeyey. Taana waxay inoo muujinaysa fatacaala Allahu camaa yushrikuuna, ayushrikuuna jamac damba xaggan dambe la sheegay. Markii hore labaa laga soo hadlayay, laakiin maadaama jamac la sheegay, kuwa ibtilaysan ee Aadam iyo Xaawo ka farcan Waxaad aragtay dul fadhiya iyo aafaadka kuwaasaa la sheegaya. Odaygiiyo islaantu shirki may samayn. Labadaa qowlunbaa la badan yahay, mid ayuunbaa loo badan yahay ama mufasiriintu ay mareen mid labadabana runtii dee kaa dambaad moodaa in maaragtay aimada qaarkood ay aada u rajaxayaan. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan kuwaa gaalada ah ama sanamyaasha laftoodaba, laa yatabicuukum, idinma raacayaan. Sawaaun calaykum, waxaa isku mid a dacawtumuuhum u yeedha ama am antum saamituun, ka aamustaa waa isku mid. Qori ama xajar ama dhagax meel yorura haddaad maanta o dhan u yeedhayso, waxala wax uu dee kaa dhagaysanaya male. Am antum saamituun, haddaa ka aamustaan iyo haddaa u yeedhaan waa isku mid. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi, kuwa aa caabudaysaaneen alla ahayn baa Rabbi uu yidhi, cibaadun amhaalukum, waa addoomma idinla mida. Walaa budda an yataxarara alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah. Addoommuhuna inay iscaabudaan waa inay ka xoroobaanoo Ilaahay keligii addoomma ay wada noqdaan. Ilaahay keligii hadduu addoonku caabudi waayana addoon kaloo lamiduu caabudaya. Alla ummadii caqligooda ayuu baraarujinayaa, dood buu u furaa. Waxau ihi alahum arjulun, addime miyay leeyihin, yamshuuna biha, ay ku socdaan ay ku tallaabsadaan? Am lahum aydin yabdishuuna biha, gacma ay wax ku qabtaan miyay leeyihin? Am lahum, miyay leeyihiin, acyunun yubsiruuna biha, indha ay wax ku bidhiiqsadaan oo ay wax ku arkaan? Am lahum aadaan, dhegamase leeyihiin, yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan? Su-aal baa taalla, calaamatu su-aal weyn ayaa halkaa tiirsan. Qul waxaa tidhaa udcuu shurakaa'akum, bal waxaa caabudaysaan u yeedha oo uma kiiduuni, ishirqoola oo falaa tundiruuni, cag hay dhiginoo hay kaadinina. Hallow waxaa balaayo soo haysaan oo dhan soo daayadhe. Hadduu midijin kugu hadido, hadduu kugu hadido waxuu caabudo, wax isaga u hooseeya, inkaar iyo aafaad iyo wanjaaf uu leeyahay, hallow waxaagoo dhan soo daadhay. Uma kiiduunii falaa tundiruun, dhaadashaa laydhaa iyo dhaabad adagoo aad dhibayso, aad dhigayso qofka aad ka hor joogsanayso, liannahu waxaad leedahay meel adagood ku tiirsato. Inna waliyii, aniga hiiliyahayga iyo ka garabka i ahay, Allah wey, alladii Ilaahay weeye nazala alkitaaba, qur-aanka soo dejiyey, wa huwa yatawalla asaalixiin, saalixiintana isagaa xil qaada. Inaguna saasaynu leenahay. Gaalada maanta laga baqayo ee laleeyahy maxay balaayo soo afuufaya, Ilaahayo aanay na liqin oo aanay na bacsanin. Ina waliyii Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Walaa budda min asalaax, dadku inay wanaagsanaadaan ay saalixiin noqdaan si ay wilaayada Ilaahay u helaan, tee muhiimka ahi waa taas ee lagama maarmaanka ah. Waaladiina tadcuuna min duunihi, kuwa caabudaysaaneen alla ahayn, laa yastatiicuuna, maba karayaanba, nasrakum, inay idiin gurmadaan oo idiin hiiliyaan, walaa anfusahum yansuruun, nafahoodana uma hiilin karaane. Ogaada, kaan isagu naftiisa waxba ku tarayni muxuu kugu tari? Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan ama jidka toosana la maraya, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayk, sanamyaashu iyagoo ku soo eegaya, ileen waa wax taallo ah oo indhay u sameeyeene, wahum laa yubsiruuna, aan ku arkayn. Bal Ilaahay dadka siduu baraarujiyee taalooyinka bagwaan bay yidhaahdaan bahalkan Hindidu sanamyaasha ay caabudaan iyagoo rinjiyo kala duwan mariyey. Bagwaankaasi wuu kusoo eegayaa, qof baa loo egeysiiyey nin ama gabadh raama leh, cagana wuu leeyay, gacmana wuu leeyay, laba indhoodoo fataatiirana wuu leeyay. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun, mana ku arkayaan. Waa taallada halkaa taagane qof waliba ag marayo. Saasaa Ilaahay u baraarujiyey tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.